Bismillahi raxmaan raxiim. Marka dambe aad aragto nin Soomaaliya oo maqaaxi fadhiya, ha caayin, ha canaananin, isweydii: maxaanu qaban karaa? Waayo, waxaa halkaa fadhiisiiyey waa kalsooni darro. Wuu isdhiibay, rajo ma laha. Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam wuxuu inoo sheegay bini aadanku, cilmiga maanta waa lagu xaqiijiyey, bini aadanku waxay ka socdaan niyadda. Ficil kasta waa niyadda, fikirka weeye. Fikirka fiican ficil fiican buu keenaa, fikirka xun ficil xun buu keenaa. Waxaa halkaa fadhiisiyey waa rajo la'aan. Raggii Soomaaliyeed way isdhiibeen ee Yurub joogay way isdhiibeen. Marka waxaad isweydiisaa: maxaanu qaban karaa? Sidee baan dabeecadda u bedeli karaa? Anigu dabeecaddaasaan ka bedelayaa. Maktabadda iyo socodsiidka ayaanu bilaabayaa, bugaag akhris iyo soo wareejin. Dabcan kulligood kuma maqlayaan, laakiin haddaad laba qof ama shan qof aad bedesho, alxamdulilah, caafimaadkooduna halkiibu ku noqonayaa. Halkaa waxaa fadhiisiyey waa rajo la'aan.